Dufcaddii labaad ee ku guulaysata barnaamijka Shaqo Qaran oo tiradoodu dhan tahay 95 qof ayaa maanta si rasmi ah uga ambabaxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo lagu sagootinayay guulaystayaasha barnaamijkan Shaqo Qaran ayaa ka qabsoontay xafiiska maamulka gobolka Togdheer, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta u sarreysa gobolka Togdheer oo ugu horreeya badhasaabka gobolka Togdheer iyo ku-xigeenkiisa, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaanshe, oo hadalla dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira u jeediyey dhallinyaradani loo carbinayo barnaamijka Shaqo Qaran.
Annagoo ah madaxdii gobolka Togdheer oo uu odaynoo yahay badhasaabku, waxaan halkan ka ambabixinaynaa difcaddii labaad ee Shaqo Qaran. Ardaydii ku guulaysatay baan halkan ka ambabixinaynaa. Marka hore waa u ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fudaydiyo, ku guuleeyo, kuwii qaranka iyo naftoodaba wax ku soo kordhiya, nolosha kaalin mugla ka gala, ujeeddooyinka loo maalgelinayana ka jawaaba, kaalmaha lagu wadana buuxiya, mas-uuliyiintii qaranka ee berri toola noqda ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Waxaanan kula dardaarmaynaa, waxay matalayaan, waxaa matalaysaan, shaksi kastaa wuxuu matalayaa gobolkii Togdheer buu matalayaa. Waxaa markaa loo baahan yahay inuu arday waliba ama shaksi waliba uu ogaado inuu sido oo xambaarsan yahay magacii gobolka inuu sido.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, Cali Maxamed Faarax Gaadayare, abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka, Kayd Cismaan Maxamed.
Waxaan rajaynayaa inaad gobolka matashaan oo weli gobolkii ragga aad matashaan, aad adkaataan oo noqotaan rag adag oo ka yimi gobolladu way tartamayaane, gobolkii ragga ka yimi.
System baad kolka hore joogteen, nin walba gurigiisiibuu joogay, aqoon iyo digrii buu soo bartay, guryihiinnii yaad ku sugnaydeen. Maanta se laakiin waxaad la tegaysaan goob ciidan joogo oo sistamka qaranka lagu baranayo oo weliba lagu baranayo ta ciidannimada. Ciidan baad tihiin saacaddan laga bilaabo. Mar haddaad ciidan tihiinna, aniga waa iga dhowdihiin dadka kaleeto, sababtoo ah waad arkayseen dacfadihii hore 18-kii maysay u marayeen. Iminkana waxaa laga yaabaa qudhiinan inaad ka qayb gashaan haddii Alla ka dhigo 18-ka Mey nagu soo socda, Allahayna gaadhsiiye, inaad ka qayb gashaan baan rajaynaya insha Allahu bidnillahi kariim. Markaa sistamka ciidanka mar haddaad noqoteen shaqo qaran, waxaa laydin baraya ugu horreeya waa sistamka ciidannimo iyo tababarkii. Ila kayd baad tihiin ciidanimada, kayd baad u noqonaysaan oo kayd baad noqon doontaane, sistamka ciidankaad marka hore baran doontaan insha Allahu.
Waxaanan jecelahay inaad magac wanaagsan iyo sumcad kala timaadaan haddii Ilaahay yidhaahdo goobta aad tagteen. Somaliland oo dhan baa isugu imanaysa iyo dhallinyaradeedii iyo ardaydeedii. Markaa reer Togdheer inay ka dhex muuqdaan ama ay ahaadaan kaalinta koobaad, intaasaan kula dardaarmayaa.
Waa idin hambalyeenaynaa, dowladdana waan ku hambalyeenaynaa iyo madaxweynaha sida wanaagsan ee ay loo maray iyo hawsha wanaagsan ee ka socota in dhallinyarada la shaqo geliyo, la dhiiri geliyo, waxa weeyaan ay dalka ka noqdaan shaqaalihii waddanka, inay ka mid noqdaan oo waxa weeyaan ay noqdaan shaqaalihii dalka oo ay dhallinyaradii wax u baratay dalka ka mid noqoto shaqo qaran. Aad iyo aad baan ku hambalyeenaynaa.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, oo si rasmiya u soo xidhay munaasabadda ayaa si qoto dheer uga warbixiyey faa'iidada uu dhallinyarada reer Somaliland uu leeyahay barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaanu dhallinyarada guulaystayaasha ah ee maanta ka baxday gobolka Togdheer uu kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarada lagu siin doono xarunta tababarka ciidamada ee Dararweyne. Waa kan guddoomiyaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaa xambaarsan tihiin magacii gobolka Togdheer baa xambaarsan tihiin, waxaa xambaarsan tihiin dabeecaddii, waxaa xambaarsan tihiin dadnimadii, waxaa xambaarsan tihiin qiimihii. Intaba inaa ilaalisaan baa la waxaa wax la qaybsanaysaan oo tababar la gelaysaan 1000 arday oo ah ardaydii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolladiisa kala duwan ka timi. Waa inaga ilaalinaysaan ceebta, jileeca waa inaga ilaalinaysaan. Waxaa la rabaa rag adag inaad noqotaan oo si adag tababarkaa aa u soo qaadataan.
Shacayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.